Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii cawaysnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Isniina, 6da bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan warka cawaysnimo oo Garowe idinka imaanaya waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Deni oo maanta isugu yeeray wasaaradaha qaabilsan wax soo saarka dakhliga, kalana hadlay xaaladda dhaqaale ee Puntland. Madaxweynaha Puntland oo sidoo kale kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Puntland, kalana hadlay dhammaystirka doorashada qof iyo cod ee Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal oo sheegay in ugaarsiga sharci darrada ah ay sameeyaan ganacsatada iyo wasiirada Puntland qaybtood. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk oo kulan la qaatay safiirka dalka Imaaraadka. Xiisadda u dhexaysa dalalka Ruwanda iyo Kongo oo sii siyaadaysa. Ra-iisul wasaaraha UK oo loo qaadayo codka kalsoonida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka caweysnimo oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale caweysi wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidaa ku maqlaysan hordhici warkaba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan isugu yeeray wasaaradaha qaabilsan wax soo saarka dakhliga dowladda. Kulanka ayaa ahaa mid ku aadan xog iswaraysi dhinaca dhanka dhaqaalaha ah, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, deegaanka, dekedaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Shirka muddadii uu socday ayaa si weyn looga dooday sidii la isaga kaashan lahaa kor u qaadidda dakhliga, wasaaradaha qaabilsanna ay dadaal dheeri ah ugu bixin lahaayeen dakhliga si dowladdu u gudato waajibaadkeeda shaqo ee dalka. Ugu dambeyn, shirka ayaa la isku raacay in wasaaradaha dakhliga qaabilsan ee dowladda Puntland ay keenaan qorshe ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi Abgaal oo shirka kadib hadlay.
Waxaa halka hoolka wasaaradda maaliyadda ka dhacay shir madaxweynuhu isugu yeeray wasaaradaha wax soo saarka ku taxalluqa, wasaaradahaasoo ilaa toddoba wasaaradood ay meesha fadhiyeen: wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, deegaanka, dekedaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaana xoolaha. Waxaa laga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, ama ha noqoto dakhliga dowladda iyo wasaaradaha soo saara, ama ha noqoto wasaaradaha ku taxalluqa wax soo saarka kale oo beeraha iyo deegaanka iyo ganacsiga iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan, iyo isxog waraysi duruufaha dalku marayo, Soomaaliya ama ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama adduunkaba ha ahaato, dhaqaale xumada soo food saadhay adduunka oo dhan oo waxyaabihii daruurigaha qaybtooda laayahay oo waddamada qaybtooda ay joojiyeenba wixii ay gadi jireen. Duruufahaas guud iyo duruufaha gaarka ah oo Puntland shir ah baa madaxweynuhu halkan ugu qabtay wasaaradaha. Isxog waraysi iyo sidii laga yeeli lahaa iyo waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Markii dambena waxaa la isu diray in wasaarad walba ay keento qorshayaashii ay ka geli lahayd barnaamijyadaa jira oo ay ka geli lahayd, in ay wasaarad walba soo diyaarisa baa la isku raacay.
Shirkan uu madaxweynaha Puntland la qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland loogana dooday dhaqaalaha ayaan lagu soo hadal qaadin xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada Puntland oo marba mar ka dambeysa sii adkaanaysa. Dadka nugul ee reer guraaga ayaa saameynta abaartu ay aada u taabatay inta badan gobolada Puntland. Meelaha qaybtood ayaa biyo la-aan daran laga soo sheegayaa. Madaxda Puntland weli wax tallaabo ah oo ay qaadeen ilaa iyo hadda ma arkaan shacabka u dhegtaagaya kulamada madaxweyne Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan gaar ah kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay guddoonka iyo xubnaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, waxaana kulanka ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ahmiyadda kulanka ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka wejiga labaad ee qabashada doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo doorto golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland ee harsan. Guddiga doorashooyinka ayaa soo bandhigay shaqada socota iyo qorshayaashooda shaqo sidii dhammaan doorasho qof iyo cod ah looga qaban lahaa degmooyinka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee la qabtay, wuxuuna faray dhammaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso in si dhammaystiran loola shaqeeyo guddiga doorashooyinka. Kulanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la qaatay guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo doorashadii qof iyo cod ee ka dhacday degmada Ayl ilaa iyo hadda aan laga gaarin natiijo rasmi ah oo aan la dooran guddoonka golaha deegaanka ee degmada Ayl ee kusoo baxay qof iyo cod.
Weli warkii caweysnimo ayaad dhegeysanaysaan, stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuuna idinka imaanayaa. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Xuseen Cali Maxamuud, oo maanta ka hadlayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ka qayb galay shir looga hadlayay ilaalinta deegaanka, ayaa ka hadlay sida loo ilaalin karo deegaanka. Taliyaha ayaa duray xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland iyo ganacsatada deegaanka, waxaana uu sheegay in ugaarsiga sharci darrada ah ee ka dhaca deegaano ka tirsan Puntland ay dadka ugu horeeya ee sameeya ay yihiin wasiirada iyo ganacsatada.
Inta la quuto iyada la qabsadana, hadda dhurwaagaba la quutaa baa lahay. Dadka magaalada jooga baa dila, odayaasha ganacsatada ah, wasiirada qaybtood. Waxa weeye, waxaa la yidhi goortay dhahaan odagu haddii xagga galgalan waa caawa, xagga ka dhici waa jugleeduu dilayaa, gorayaduu dilayaa, wuxuu dilayaa, maxaa la yidhaahdaa, biciidku dilayaa, maxaa la dhurwaa kanixisuu dilayaa, waqajaajis baa loo yaqaana. Waxaase waxay dhahayaan qoladaa jayrayska iyo qolo kaleoo Ruusha iyo baa waxay dhahayaan war bahalku cirkuu marayaayo, kaaruhu waa laba dhacaya. Waxaa laguu sheegayaa hadda maalin dhaweyto waxaan tagnay meesha la yidhaha Dangorayo, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradaha qayb ka mid ah. Waxyaalahay noo sheegeen ugu horreeya waxaa ahaa gaari leyla ah oo iska soconaya oo duurkaa maraya oo meeshuu gorayo ku arko laba ninoo qoryaystaa ka degayaan, shaashuutarro wata, laba xabo ka dilaya, hal xabayba ka cunayaan. Waxay arkayaan jugley, waaba kicinayaanoo hawaday ku dilayaan. Waxay arkayaan deero ama garanuug ordaysa, gaarigaasaa lagu cayrsanayaa, wakhti dheer markii la cayriyo mar kalea la dilaya. Taas waxay sababaysaa inay dabar go'do. Qofkii sharaxayay ama sheegayana in badan lama hayo.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan la yeeshay danjiraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa ku saabsanaa adkeynta iyo soo celinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa bogaadiyey taageerada dowladda Imaaraadka Carabta ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in la xoojin doono xiriirka baarlamaanka federaalka iyo kan Imaaraadka Carabta. Shalay ayay ahayd markii gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya, waxaana soo hagaagaya xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka, kaas oo xumaa sannadihii lasoo dhaafay. Qaybihii dambe ee warka caweysnimo ayaa isla soo gaarnay, haatanna qodobka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Boris Johnson ayaa codka kalsoonida ay u qaadayaan xubnaha xisbigiisa talada haya ee muxaafidka ah, kadib markii bilihii u dameeyey ay soo baxayeen fadeexado la xiriira xayiraadihii lagu soo rogay xanuunka COVID-19 oo lagu eedeeyey in isaga iyo shaqaalihiisu ay jabiyeen. Johnson ayaa xilka weyn kara haddii codkan looga guuleysto. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa cadaadis kala kulmaya qaybo ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbigiisa, cadaadiskaas oo ku aadan dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha. Warkii caweysnimada intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Warku waxa uu idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.